Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay digniin ay ka soo saartay suurtagalnimada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in ay maleegayaan weeraro ay ku qaadaan degada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin ku saabsan weerar suurtagal ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxaa la yareeyey dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay caddaysay in digniintan ay tahay mid khatarteedu oo aad ay u sarreyso. Waxaa suurtagal ah, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda Maraykanka, inay dhacaan weeraro argagixiso. Waxaa ku jira in la adeegsado gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale qaraxyo ismiidaamina kaa oo ka dhan ah garoonka magaalada Muqdisho, degada magaalada Muqdisho, dhismaha xukuumadda iyo waa dhismooyinka xukuumaddu ay ku shaqeyso iyo meelaha kale ee zaxmadda badan. Dowladda Maraykanka waxa ay gaarsiisay khatartan level 4 oo ay ugu micnaysay in aanan loo soo safrin Soomaaliya. Dhowr jeer ayay dowladda Maraykanka soo saartay digniino noocaani oo kale ah oo ku saabsan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee dowladda sida degada iyo garoonka iyo dhismooyinka dowladdu ay ku shaqayso.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.